Gudaha Soomaaliyana, laba ka mid ah ilaalada ammaanka ayaa la dilay kadib markii ay is-hortaageen qof ismidaamiyey inuu galo maqaaxi mashquul ah oo ku taala caasimada Muqdisho. Ninka ismidaamyaha ahaa ayaa isqarxiyey kadib markii ay iska hor yimaadeen ilaalada. Dadkii qaraxa ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa macaamiisha maqaayada oo ku taala degmada Xamar Jajab. Ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay weerarkaas, balse Al-Shabaab ayaa inta badan fuliya weeraro bambaanooyin ah oo ay ku bartilmaameysadaan dadka rayidka ah iyo goobaha ay dowladu maamusho.
Aynu ku bilownay, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weerar isqarxina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen dad goobjooga. Qof soo xidhay jaakad walxaha qarxa ay ku xidhan yihiin ayaa damcay inuu galo makhaayad la yidhaahdo Luul Yamani oo ku taalla meel aan sidaa uga fogeyn dekada weyn ee Muqdisho ee degmada Xamar Jajab, balse nin ilaalo ka ahaa makhaayadda ayaa ishortaagay, taasoo keentay inuu isqarxiyo ruuxii xidhnaa jaakadda qarxsan. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali oo tegay maqaaxida uu qaraxu ka dhacay ayaa wariyaasha u faahfaahiyey bal sida waxu dhaceen.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, islamarkaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday.
Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, balse weerarada noocana waxaa Muqdisho ka fuliya kooxda Al-Shabaab.